Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale channelka Aftahan Production, channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Maxaa ka soo baxay kulankii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la qaatay ciidankii kusoo jabay Raas Kamboni? Waxaan idinla wadaagi doonaa xog aad u xasaasi ah wixii kala qabsaday Madaxweyne Xasan Sheekh iyo saraakiishii soo jabtay oo qaarkood laga soo tarxiilay gudaha Jubbaland, qaar laga keenay Kenya. Barnaamijka ayaan ku falanqayn doonaa, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Waxaa xaqiiqo ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu arkay in aan qoray caaradii Axmed Madoobe waxba looga qaban karin. Bannaankay taallaa, odaga dhigihiisii waa la gaarsiiyey. Ma jiraa rajo yar uu hadda ka qabo inuu ciidan kale kula duulo Jubbaland? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Su-aalo badan ayaa durbadiiba ka soo laabtay oo xitaa madaxtooyada guuxa wax badan ka bedelay, oo arrinta siyaasadda iyo dagaalkii Raas Kamboni lagu fashilmay keenay guux midka ugu ballaaran. Waxaa la isweydiiyey ciidamadii laga furfurayey Axmed Madoobe ee lacagaha badan ku baxay iyo awoodda sida sahlan ciidanka lagu soo afjaray farqiga u dhexeeya. Maxaa yeele madaxweynaha lacagaa looga qaadayay ciidamada Jubbaland la kala furfuraya, saraakiisha Jubbaland baa 3,000 oo dollar u baahan, qaar baa 90,000 oo dollar u baahan, qaar baa 200,000 u baahan. Lacag badan bay madaxtooyadu ku bixisay ciidanka Jubbaland in la kala furfuro oo aynan Axmed Madoobe u dagaalamin. Laakiin lacagtiina madaxtooyadu way bixisay, awood filawaa ahna Axmed Madoobe waa uu la soo baxay. Waa la yaabay. Barnaamijka waxaan rabaa culayska madaxtooyada arrintii Raas Kamboni bay qayb ka tahay inaan aad ugu iftiimiyo, ku faahfaahiyo hadduu Alla idmo. Taliyihii ciidanka lugta Khaalid, ninkii loo adeegsanayay dhabarjibinta Axmed Madoobena, war baan idinkaga wadaa. Odayga su-aalo badan baa la weydiinayaa, xabsi guri baa laga dhigay. Waa ninkii Khaalid ahaa, waa ninkii nabad sugidda Jubbalandna soo noqday, marna Jigjiga ka howlgalay oo uu la soo shaqeeyay Cabdi Iley. Markhaati madoonta ninkii Khaalid ahaa ee dhabarjibinta Jubbaland ku garab taagnaa Xamza iyo Xasan Sheekh, xabsi guri baa laga dhigay. Rag saraakiila oo Xasan Sheekh ku qabiil ah ayaa su-aalo adag weydiinaya. Barnaamijka ayaan rabaa xaaladda Khaalidna inaan kugula wadaago. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan. Xaqiiqda iyo wixii jira ayaan anigu shaaca ka qaadaa, qofna uma aabba yeelo, qabiil ma qoro, wariyaan ahay, ummadaasaan u dhexeeya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa durbadiiba kulamo la qaatay saraakiil iyo weliba ciidan iyagoo tahriiba Kenya laga soo qabtay iyo ciidankii daraawiishta Jubbaland isku dhiibay, kuwaasoo madaxweynaha aad uga xanaajisay. Weliba madaxweynaha muuqaalada uu arkay muuqaalka ugu naxdinta badnaa ee madaxweynaha maskaxdiisa ka weynaatay.
Taladu kuma seegino, saxdaad ka bartayo, sadaashaad bixisay iyo balwana sawdkaadna tiiri si weyn buu noo anfacay.
Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu aamini la'yahay in sidan loo bahdilo ciidankii qaranka uu muddada dheer wakhtiga iyo dhaqaalahaba uu geliyey. Wuxuu aamini la'yahay awoodda ciidankaasi inta la soo qabtay meel la isugu keenay oo muuqaalkaasi looga soo duubay. Saraakiishii iyo ciidankii laga soo celiyey Jubbaland iyo Kenya ayuu Xasan Sheekh kulan la qaatay. Waxyaabaha uu weydiiyey ugu badnaa waxaa ka mid ah: war awoodda idin soo weerartay igaga warrama. Waxay u sheegeen madaxweyne cer ilaa iyo dhul meelna loogaga yimid ayaan gara weynay. Waxay ciidanku caddeeyeen in ciidanka Jubbaland ay u dagaalamayeen nidaam shaxda dagaalka kan ugu casrigiisan. Weliba waxay yidhahdeen waxaan ka shakinay dadka nala dagaalamay inay Soomaali yihiin. Ciidanka qaar ee Xasan Sheekh Maxamuud waxay yidhahdeen annaga Soomaalina lamaba dagaalinba, waxaa nala dagaalay Etoobiyaan. Qaar kale waxay taagan yihiin annaga Kenyaana nala dagaalamay. Waa jaha wareereen dhalinyaradii Xasan Sheekh uu qalday ee uu u diray Jubbaland, islamarkaana fadeexadii ugu xumaa kala kulmay Raas Kamboni. Madaxweynuhu dhammaan su-aalaha uu weydiinayay awoodda Jubbaland bay qusaysay. Madaxweynuhu waa la yaaban yahay, lacago badan baa looga cunay Xasan Sheekh Maxamuud, ciidanka Jubbaland baa la kala furfurayaa, lacago badan buu ku bixiyey. Maalin iyo habeen waxaa loo soo sheegayey in ciidamadu ay jabeen, in askartii Axmed Madoobe ay soo goosanayaan. Madaxweyne 200 soo goosatay, madaxweyne 180 soo goosatay, madaxweyne 300 soo goosatay, madaxweyne 500 baa isa soo dhiibtay. Maalin kastaba madaxweynaha ribood noocaas ah ayaa loo geynayay. Laakiin madaxweynihii maskaxdiisa waxaa ka weyn 500 iyo 300 ciidan usoo goosanayay, sidee bay ku dhacday in ciidanka kale ee awoodan dhanba ka ballaaran intay yimaadaan inay sidan jilbaha dhulka ugu dhuftaan dowladdii Soomaaliya?
Madaxweynow, dowladdaada Kenyaan lama dagaalamin, dowladdaada Etoobiyaan sooma weerarin, dowladdaada waxaa soo weeraray wiilasha ciidanka Jubbaland. Halkanna waan uga hambalyeynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh inuu maanta kala garan waayo wiilka Jubbaland iyo wiilka Itoobiyaanka ah. Waxayna tusinaysaa xanuunka xabaddu ay leedahay, waxayna tusinaysaa awoodda Jubbaland ayayna tusinaysaa. Ilaa iyo hadda dowladda Xasan Sheekh waxaa ka dhaadhacmi la cidda la dagaalantay inay Soomaali yihiin iyo inay ajnabi yihiin. Meeshaas horta ka ogaada, dagaal waa lagu kala adkaadaa, laakiin taariikh ayuu qoraa. Weligeed ma dhicin. Iska daa wax kale, maamul dowladeed oo Muqdisho ka dhisan oo ciidankii uu diray gebigoodba gacanta lagu dhigay. War waaba arrintii Muuse Biixi oo kale waaye. Muuse Biixi baa hadda ka hor ciidan intuu u diray gobolka Sool ayaa dhalinyaradii Harti gebigoodba maxaabiis ka dhigeen. War wallaahi wixii ka dhacay Laascanood oo cad oo muuqata ayaa ka dhacday Raaskambooni. Maxaabiistii Somaliland sida loo qabtay ayaa maxaabiistii Xasan Sheekhna loo qabtay. Dowladdii ugu horreysay ee federaal ah oo awood ciidan intaa loo tababarayay oo noocaan noqotay filawaa ayay taageerayaasha Xasan Sheekh u tahay. Dadka Soomaaliyeed baa yaaban. Sidoo kale Xasan Sheekhay ka dhadhacmi la'dahay. Saraakiishii iyo ciidankii Raaskambooni kusoo jabana waxay u sheegeen awood ay soo arkeen awood loo noqon kara inaysan ahayn. Ciidamada yaa taagan, madaxweyne meeshaas annaga u noqon mayno, madaxweyne meeshaas meel loo noqon kara ma ah. Maxaa la samaynaa? See la yeelayaa? Mar alliya markuu saraakiishii la soo kulmay wuxuu yidhi ciidanka iyo saraakiisha gebigoodba yaanan ciidamada lagu darin, meel gooniyaa la gey doonaa, xabsi kor ka furan ayaa la isugu geynayaa. Ma garanayo siduu ka yeeli doono, laakiin ciidamadii uu soo fasaxay Axmed Madoobe iyo kuwii Kenya inta hadda soo gaartay Muqdisho xabsi kor ka faydan ayaa la geli doonaa. Halkaasaa su-aalo iyo ay ku mari doonaan cinqaab kale iyaga oo laga jarayo, maadaama ay dowladdii ceebeeyeen, Xasan Sheekh qorshihiisana ay fashiliyeen. Wuxuu usoo laabtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taliyihii ciidanka lugta, ninkii Khaalid ahaa. Wuxuu ahaa maskaxdii ka dambeysay weerarka Raaskambooni. Khaalid wuxuu ahaa ninkii keenay shaxda in Axmed Madoobe la dhabar jibiyo, wuxuu ahaa ninkii keenay shaxda in ciidamada la kala furfuro. Ninka inta badan lacagta ka cunaya Xasan Sheekhna waa Khaalid, ninka la yidhaahdo taliyaha nabad sugidda horeyna u noqday Jubbaland, marna Cabdi Iley la soo shaqeeyey, kana mid ahaa dadkii Soomaaliyeed ee South Africa muddada joogay. Haddana waxa uu la shaqaynaya Xamse iyo Xasan Sheekh. Haddaba ninkii Khaalid ahaa xabsi guri baa laga dhigay, xabsi gaara ayaa la geeyey. Su-aalo waxaa weydiinaya rag Madaxweyne Xasan Sheekh ku qabiila. Waxaa la weydiin doonaa su-aalaha wixii dhacay. Shaki badan baa soo galay odaga. Waxaa la yidhi dowladdiina waad ceebaysay, qorshihii Xasan Sheekhna waad ceebaysay, ummadii kale ee naga baqdi qabtay shalay maanta wallaahi naga cabsan maayaan. Marka wax oo dhanba, dembigoo dhanba Khaalid baa dusha loo saaray. Aan aragno halka ay ku biyo shubato hadduu Alla idmo. Wixii kusoo kordha halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.